Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka martigeliday munaasabad rasmi ah xil wareejin, taasoona dhexmartay wasiirkii hore ee Maxamed Ibraahim Bare iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaradda. Munaasabadda xil wareejinta iyo weliba goobroog ku hayay wasiir dowlaha madaxtooyada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin kale ka tirsan Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqaalaha wasaaradda iyo weliba marti sharaf kale. Koreen wasiirkii hore iyo usan mahadnagay shaqaalaha wasaaradda wada shaqayntii usulweelada muddadii hilkuusahay usoona kaborari hantasii lama jibaaro doona dadaalada laga hormariyo ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasallam, amaa bacd. Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, wasiirka magacaaban ama wasiirka xilka la wareegayo ee dastuurka Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda, dhammaan wasiirada kasoo qayb galeen shirkani iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, hanti dhowraha Koonfur Galbeed, agaasimayaasha guud, ugu horeeya agaasimaha wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad ii ah, waxaan leeyahay qofku markuu xilka wareejinayo badanaa waa uu xoogaa inay murugo ka muuqata laga yaaba, laakiin maanta aniga waan ku faraxsanahay inaan xilka wareejinayo, maadaama xilkii iyo booska aan baneeyey uu qayb ahaan uu buuxin doono saaxiibkay ama walaalkay Cabdiraxiin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, saaxiibka Cabdilfataax Abroone, oo ah nin isku deegaan aan nahay, reer gobolka Shabeellada Hoose wada nahay. Maanta meesha waxaa xilal ku kala wareegaya waa reer Shabeellada Hoose dhammaantooda. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wasaaraddan waxaan la wareegay ama la iisoo magacaabay 30-kii bishii December 2024-tii. Xilkeedana waxaan la wareegay 4-tii bishii January 2025-tii, anoo kala wareegay saaxiibkay Siciid oo ahaa wasiirka hore dastuurka. Muddadii koobneed ama aan joognay waxaa inoo suurtoobay dhowr qodob oo ugu horeyso ka qayb qaadashada ansixinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan qayb ka ahayn gaarsiinta bulshada, aruurinta talooyinka bulshada Koonfur Galbeed dhammaanteeda iyo qeybo badan oo ka mid ah, annagoo gaarsiinay degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay, sida degmada ama magaalada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, oo aan shirar kala duwan aan ku qabanay, iyo caasimadda rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo aan ku qabanay doodo ku saabsan ka dhiibashada aragtida dastuurka, qodobada markaasi la ansixinayay qeybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan qayb ka noqonay oo aan bulshada aan ku baraarujinay baridda dastuurka qeybihiisa kala duwan, oo cutubyada laga soo bilaabo cutubkii koowaad ilaa cutubka afraad oo markii hore ahayd, kadibna cutubkii shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo aan shacabkii la wadaagnay oo aan qeybo ka mid ah aan barnay, ayadoo ay noo dhiman tahay 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay in la gaarsiiyo ay waajib tahay. Aana rajeynayna insha Allah wasiirka inuu noqon doono qofkii gaarsiin lahaa. Wasaaradda waxyaabaha ugu muhiimsan waa in marka koowaad ay ka shaqeysaa gaarsiinta ama baridda la barayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale inay iswaafajiyaan dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka oo u baahan iswaafajin rasmiya, kadibna inay ka shaqeeyaan laga rabo sidii dadka loo bari lahaa loona fahansiin lahaa dastuurkaasi oo labada dastuur oo la iswaafajiyey ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wasiirka shaqo weyn u taalo, shaqadaasi annagana garab aan ugu noqon doonaa, maadaama aan golihii sharci dejinta amase golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed aan haddana u fadhino u joogno, qayb ayaan kala noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inaan gaarsiino degmooyinkana qayb inaan kala noqonaan rajeynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin bahda ka soo qayb gashay dhammaan xafladdan. Waxaan rajeynaya insha Allah, waxaan rabaa hal point inaan ka hadlo oo ah wasaaradda markii hore aan imaanaynay waxay ku shaqeynaysay hal xafiis ama hal qol ay ku shaqeynaysay oo ku yaalay wasaaradda xanaanada xoolaha, balse maanta laba qol oo kale oo ziyaada ayaa heshay. Shaqaalahana intii hore inay ka badan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan ayaan kuu caddaynayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wasiir Abrone inuu noqon doono wasiirkii wasaaraddan kor u qaadi lahaa, in maanta meeshay joogto kasii gudbin lahaa, horena usii wadi lahaa. Sharcigii iyo dastuurkii dowladda Koonfur Galbeed ee ku shaqeyn laheydna maanta mas'uuliyaddiisa asaga ku wareegtay, in ilaalintiisa laga rabaa, xifdintiisa laga rabaa, dhaqangelintiisa laga rabaa, baridda shacabka in la baran laga rabaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wasiir, soo dhawow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta maalin aan ahayn markaa wareejin doontidna inaad meesha maanta ay taaganta aad hore usii wadi doonto. Aad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Najay wasiirka cusub ee mudane Cabdifataax Maxamed Cali iyo usuuna ballan qaaday inta si ambagaado doono qorshayaashii horumarineed ee wasaaradda, isla markaana hooga saara doona dardargeliyowka howlaha la xiriira arrimaha dastuurka, dowlad dhiska iyo weliba koronqaadowka adeegyada bulshada.
Wasiirka dekedaha, dhammaan wasiirada kasoo qayb galay, xildhibaanada, saxaafadda, shaqaalaha, agaasimayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamsanaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hanti dhowraha. Intaa kadib, marka koowaad waxaa mahad oo dhan iska le Allah subxaana watacaala inaan intaas ugu nimaadna qadaray fursaddan, nabad qabna inaan xilkan kula wareegna qadaray, waa mahadle Alle. Kadib waxaa mahad iska leh madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii fursad noo siiyey inaan dadkeena u adeegno mar labaad. Weliba mashruuca dastuurka waa mashruucyada xasaasiga waaye, mashruuc saa u xasaasiya oo hadda la dhammaystiray oo dadka qaar aanay ogoleynba in shaqadiisa naloo dhiibay. Waxay muujinaysaa kalsoonida iyo madaxweynuhu uu u arkay inuu nagu kalsoon yahay. Fursaddan uu noo siiyey waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa tiimka iyo wasaaradda dastuurka runtii, oo aan rajeynayna inaan si wacan wada shaqeyn doono, shaqooyinka dastuurka ka dhimana inaan dhammaystirno aan ka shaqeyn doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasiirkana waa ku mahadsan yahay, hal xafiisu kula wareegay, laba xafiisuu ii dhiibay. Insha Allah inaan meesha meel ka fiican geeyana waa rajeynaa. Aniga wasaaradda kalluumaysiga xafiis la'aan kala wareegay, haddana iyadoo dhowr iyo toban xafiis laan ka imi. Tanna waxaan rajeynaya iyadoo dhisan inaan ka taga insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa, dhammaantiin waa idiin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mahadsantiin, soo dhawaada insha Allah, shukran.
Gabagabada munaasabadda waliba ha gabagabeeyey wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Laami, isagona gobro ku hay munaasabadda xilwareejintii yaa bogaaday mas-uuliyiinta xilka shal wareeji. Waliba uuse ka amaanay sida hufan xilkaasnimada iyo weliba jawi iyo ixtiraamka dheehantiyon fulyan wareejinta xilka usoona hose arrintan inta muujiyaasa baseelka dowladnimada iyo weliba hoojinta hay'adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mad sharaftan horey wasiirka cusub, wasiirkii hore, dhammaan mad sharafta aan oon kala saaran maadaama waqtigan ahaay unoo ku socona madaxtooyada geek ma sharafninga anti una inshal wareejin xilka iyo oo kuwada farxsan lamaada wasiirba anti un xilkan shal wareejina farxadninga. Ilaahay ka mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Mana rajeeyahay wasiirka cusub anti usaa guda gala doono shaqada ling edmadi si wanaagsan sidii hore ku roon walbadana kordhiyi doon. Wasiirka hore maylana maca salaamayaan iyada aan mahadsantalena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.